Bismillah. Dhacdadan baa maanta baraha bulshada si weyn u qabsatay. Magaalada Dhuusamareeb bay ka dhacday. Shacabkii oo askari iskugu tagay oo haddana maxay tahay? Waa kan muuqaalkii bilowgay sidan buu mataqaana ayuu ku bilaabanayaa. Wiilkaa yarkaas soo ordi oo soo geli meesha, askarigii wakaas wuu daba ordayaa, askari kale xaggaa kasoo gelaya isagana. Wiilkii dharbaaxsho ku bilaabayaan. Marka wiilkii markay dharbaaxaan, shacabki way fadhiyaan. Gabadhii makhaayadda lahayd yaa soo kici, wakaa gabadha u imaatay aydan askarigii iyo dharbaaxa ku qabatay. Kadib askarigii qori loo soo baxaya marka oo uu rabo inuu cunugii inuu dilo. Cunug waxaa waa wiil yaro caseeya. Taa markay dhacday waa la iskugu tegey. Qorigii intay shacabka intay qorigii xireen ee la qabsadeen, muddaa laisla haystay, waa laisla boodbooday. Kadibna xoog bay mataqaanayay oga qaadeen. Shacabku way kala carareen. Somaarkiis ninkii geesihaa waa soo haray, ninkii kalena meeshaas mataqaana waa baneeyey. Halkaa markii lagu kala tegey oo la kala cararay, laakiin intii yaree soo hartayba ninkii yaa xoog u sheegatay oo qabatay. Qayb waa qaybta, qaybta kalena waa markii banaanka laisla imaaday. Fiiri oo shacabkay daba socdaan weli banaanka kore meeshan oo askariga uu goodinayo isaga iyo shacabka mataqana ayaa is haysta, buuq baa mataqana ka dhexeeya. Waa askar military ah oo wiil shacaba inay dilaan mataqana doonayo. Qori bay ka qaateen, waa laga qaaday, wakaas meesha mataqaana ordaya. Kadibna waxaa loo dhiibaa layidhi taliskiisaa loo dhiibay oo gacanta laga geliyay. Dadku waxay isweydiinayaan, horta gabadhaas arrin wanaagsan bay samaysay, wiilkaasna mataqana naftiisa way badbaadisay, inkasta oo meeshaas maanta khatar lagu galay oo dad ku dhiman gaaray. Waayo dhalinyarada ciidanka ah ee qoryaha wato kuwa ka mid ah oo aada u yar waxay isticmaalaan daroogo, ma tramadolba ma pilipiliba, wixii kale ay sheegayeen maxkamadda laga sheegaya muxuu ahaa, way tiro badnaayeen. Maxkamadda ciidamada yaa waxayna bartay mogtahay daroogooyinka kala duwan. Nooma bilownan marka mana aqoon, laakiin saan u dhegeysanayna kan tramadol kasoo dhargay iyo kan bilibila lasoo siiyey, kan mataqaanaa waxaa soo cunay say ulahaayeen, wax badan ba hadda yaa laga bartay. Marka xilliga ay wax dilayaan qaarkood may ogaba, kama warqabaan. Maalin dhow wiil baa lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Wiilkaas askari dhar cad buu ahaa. Marka uu dilka uu geysanayo wuxuu yidhi kitaab qur-aan waxaan ku mari karaa inaan soo miirsaday anigoo mataqaan liihayo xirxiran. Waayo wiilkii la socday oo ka badbaaday wuxuu yidhi oo dhaawaca noqday, awal waxaan isticmaalaynay muxuu ahaa baakan yidhi xashiish. Xashiishka marka xoogaa yar kordhiyey intii aan cuni jirnay ka badan ayaan isticmaalnay. Kadibna darogadii zaid bay iyay noqotay. Ninkan marka wuxuu arkay waxa meeshan joogo inay dili rabaan. Nimankii saaxiibadii waxa ka dhexaynin oo askar ah oo iyagan bistoolada wato la joogo meel guri dhexdiisa ku cabeeyeen, wuxuu dareemay uu nimankan la joogaba inay asaga u shirayaan oo ay dilayaan. Hal marbu intuu qorig la soo baxaybu dhammaantood meesha dhigay marka oo yaa Allah looga qaada oo xitaa ku noqnoqdayba. Markii tii la qabtay, baasha laga qaaday, la xiray oo jirkiisa ay ka baxday, yuu arkay asoo xiran. Markaasuu yaabo waa ku baryay. Markii la yidhi maxaa samaysay, seed u dishay nimanka? Ma garanayuu dhah, xilli aan dilay ma aqaan. Wiilkan marka Dhuusamareeb askarta militariga maxaa loogu talagalay? Military waa ciidan loogu talagalay inay amniga ilaaliyaan meel ka baxsan magaalada. Haddii magaalada wax ka dhacaana markaas saas lagu keeno oo taliskiisa uu keeno, laakiin gudaha magaalada waxaa iska leh booliska. Waayo booliska iyo shacabka is yaqaana, iyagaa markaa hawshaas yaa qaban kara. Haddii nin loogu talagalay inuu duurkaas ka soo diriro oo tababar dheeraada la siiyey in uu shacabkiisii ku soo noqdo oo wiil yaroo caseeya u dhowaan dili.
Arrin waxay noqotay ugub ah oo dadkii mataqaanay aad ay uga naxeen. Wiilka yarka ah markuu arkay ninkan ku dhiiran oo rabo inuu dilo, intuu cararayo makhaayadii mataqaana yuu xoog yuu ku galay. Iyagana ka dabagaleen iyagoo doonayo inay halkaa ku khaarijiyaan oo ku dilaan. Gabadha Ilaahay ku bixiyey marka markay gabadha intay ku booday, iyadana ninkii ay dharbaaxa ay ku qabatay iyo shacabkiina intay wada kaceen iyo iskugu tageen. Laba nin ba ahayn marka nimanka qoryaha watay, labay ahayn, waa arkayseen. Midka waa kii daba ordayey, kan kale waa kii xagga guriga ka soo maray isagana ee laba isla qabtay wiilka. Markii gabadha ay dharbaaxday oo shacabkii kacay iskugu tegay, dee intii cabsanaysayna ay yaacday, intii kalena usoo hartay, kuwii kale ku dhegay oo qaarkood markii intay ku boodeen qorigii iyo ammaankiisa mataqaana yay ka xireen. Waayo qori ammaanka haddaan la xirin, marka ayada qof ugu horreeya ee qabta mataqaanaaye ama muxuu ahaa fargada, maca salaam, meesha dad badan baa ku baxaya. Saa daraad marka hore waa in qori laga xiraa. Qori marka la xiro, marka kadib mataqaana qori isla qabsado. Laakiin qoriga hadduu furan yahay, meeshaas ibtilo ama dhibaato yaa ka dhici. Aan ku noqono marka qaybta kale ee ku saabsaneed dhalinyarada daroogada isticmaalaan, oo weliba ciidamada. Ciidamada maxaa ku kalifaya inay isticmaalaan darooga intaa la eg, iyadoon ognahay inay furimo ku jiraan, inay mataqaanaa dagaal ku jiraan mar walba? Horta ciidan iyo daroogo horta intaba iska ag dhow yihiin. Waxay iskaga ag dhow yihiin, waxa keenaya waxaa weeye soo jeedka. Qaadkan xunka hadda la yidhaahdo qaad la cuno, marka qofka uu baran waxaa la dhihi safar iyadoo la gelayo yaa li caawa saad usoo jeedo waa inaad qaadkan yartaa taabataa, dhowr haba ka cun. Haddaa ka cunto caawa dhan waa soo jeedi. Qofkii wuu taataabanaya, wuu cunayaa, habeenkaas faxfax wuu dareemayaa bas. Habeen kale marka haddana mar kale haddana lagu celin, kadib wuu la qabsan. Daroogadanna askartan iska joogta ee saldhigga fadhida waxaa la leeyahay markaad dagaalka gelayso ma cabsanaysid haddaad tramadol aa cunto ama pilipili, indhahaa shidanaysaa. Askarigii markaa waa isku ridaya, dagaalkuu ku geli. Berri marka haddana asoo iska caadi ah yuu haddana mar kale yuu ku dhufan. Waa la qabsaday. Marka dagaal hadduu ku jiro iyo hadduusan ku jirinba waxay noqonaysaa wax iska caadi ah. Waxay kaloo sababtay markii dagaalka bilowdo in dhankii ciidankii ay ishayeen inuu u cararaba ama u galo, waayo wixii muu kala garanayo qofkii mataqaana qof maqan wey oo aan joogin. Taana mataqaana way soo badato, idana way dhacdo, waa la arkay. Marka baalka mashaakilkiisa wuu tiro badan yahay. Dhalinyarada mashaakil buu ku hayaa ah inay iyaga isdilaan, inay shacabka dilaan, inay waalidkoodii dilaan, inta mataqaana way dhacdaa. Saa daraaddeed marka waxaadan la jari karana ma ahanoo ragga ka ganacsanaya dowladday qeyb ka yihiin, gaar ahaan waa ragga ugu sasareeya, qaarkood jeeb weyn ah oon la taaban karin. Iyagaasaa mataqaanaa keenaya. Qaad baa la keeni, waxaa la socdo kiinadii loogu talagalay, iyagana mataqana dhankooda iyaga ka socdaa laga dejinayaa, magaalada la gelin, waa la iibinaya. Daroogadaas marka lama xanibi karo, lama qaban karo, waa lala yara diriiri. Laakiin dee ninkaa jeeb weyn waa mala diriri kartid. Markii mataqaana malaayiin lacag la baxaya, hawshiisi mataqana way sii soconaysaa. Marka wiilkaas Baydhabo Dhuusamareeb lagu qabtay maanta, shacabka ninkaas maanta waa sigay. Wixii u maaganaana kolley uma suurta gelin, laakiin shacab baa ka hortegay.